Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad saaxiibayaal kusoo dhawaataan warka subax. Qodobadan saaxiibayaal subaxnimadan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya Al-Shabaab oo meel fagaaraha kusoo bandhigay ergadii soo dooratay Profesor Jawaari. Madaxdii horey dalka usoo martay oo soo saaray war xasaasi ahi qalqal amina ku abuuri kara magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay kiiska la xiriira Ciise Tarabuun oo galay gudaha dalka Kenya. Xog ku saabsan sida loo sii daayay Ciise Tarabuunna waan idiin soo gudbin doonaa oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo ammaanka magaalada oo si weyn loo adkeeyey. Ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha 9aad 2019. Oo diyaargaroowa saaxiibayaal daawashada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxay naga xasuusinaa saaxiibada ku tixan janalkan Halbeega Wararka inay sii sheergarayaan, commenti, leeg. Saaxiibayaal, intuba waa dhankiina. Saaxiibada kale ee aan weli naga soo biirina waxaan ka dalbarinaa janalkan Halbeega Wararka inaad sabskraib dhahdaan, calaamada kabeelka taabta. Waadna ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashadiina. Ayna ku bilownay Al-Shabaab ayaa waxay meel fagaaraha kusoo bandhigeen ergadii soo dooratay Profesor Jawaari oo ah guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa degmada Buulafalay ee gobolka Bay kusoo bandhigay qaar kamid ah xubnihii soo doortay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay qaateen amarkii ay xarakada Al-Shabaab ugu yeertay. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ergadani oo gaaraya 76 qof ay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii soo doortay xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Bay iyo Bakool Sheekh Cabdulaahi Macalin Geefow iyo xubno ay ku jiraan Sheekh Cali Katiin ayaa dadkaasi kula hadlay munaasabad ay ka qayb galeen gobolka Bay kadib markii odayaashaasi halkaas iska xaadiriyeen. Odayaashan ay Shabaabku soo bandhigeen ayaa waxa ay qayb ka yihiin dufcaddii saddexaad ee iska diiwaan gelisay deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay si weyn u ajiibayeen dacwadii ama yeeridii xarakada Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeyn 51 ergo lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday degmada Bu'aale, kuwaasi oo ayaguna sheegtay inay kasoo laabteen falkii horay ay ugu dhaceen sida ay Al-Shabaab sheegeen. Kadib markii Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay sii joogteynayeen u yeeridda odayaasha soo dooratay ergada ama odayaasha soo dooratay xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan kusii qulqulayay xubno ka tirsan ergada oo soo doortay madaxda haatan dalka haysa qaarkood iyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku hanjabtay inaysan u dul qaadan doonin inay gaaraan Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ergada soo xulay xildhibaanada labada gole. Hase yeeshee ilaa iyo weli waxaa kusii qulqulaya deegaanadaasi xildhibaanada iyo odayaasha soo xulay mudanayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxdii hore dalka soo martay xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad cakiran ay ka jirto magaalada Muqdisho? Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa waxay kulan hordhacahay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib markii ay hoygiisa ku booqdeen labadaasi mas-uul madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Kulankan oo saacada badan qaatay ay ku yeesheen saddexda madaxweyne guriga Cali Mahdi ayaa waxaa la sheegay inay u hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xayraadii dhowaan la saaray diyaaradii qaadi rabtay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ka duuli rabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo uu u qeybgeli lahaa calimasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa kulankani. Welina lama shaacan waxa ay ka wada hadleen ama war saxaafadeed si wadajir ah looga soo saaray kulankani ayaan jirin. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo ay wadeen Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kulamadan diiradda lagu saarayay qaabkii loo samata bixin lahaa dalkan, waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qaabkii laga yeeli lahaa xaaladda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray inta badan siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka wax laga yeelayo dowladda federaalk Soomaaliya siday haatan u maamuleyso siyaasadda arrimaha gudaha. Horey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu diiday magaalada Muqdisho inuu si xorriyada ku dhex maro madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kadib markii jakboonti ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya loo diiday inuu maro, laguna amray madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu sameynayo kaar aqoonsi ah oo ku maro wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintana waxaa si weyn uga carooday madaxweyne hore Soomaaliya Cali Mahdi. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, loona diiday inuu gaaro magaalada Kismaayo. Arrintaasna waxa ay walaac xoogan ka dhalisay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadiisa, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay cadaadis xoogan saareyso madaxda beelagaar ahi. Arrintaasna waxa ay dhalisay in kulamo kala duwan ay qaataan madaxda beelahaasi kasoo jeeda iyo intaba madaxduba, waxaana aan jirin war-saxaafadeed si wada jir ay arrintaasi madaxdu ay kaga soo saareen. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay shir caalami ahi, ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu maanta dib ugu soo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maalmo ka hor magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo diiradda lagu saaray qodobo dhowrahay. Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shirkaasi qayb ka ahaa, waxaana lagu wadaa in wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo maanta dalka dib ugu soo laabtaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shirkaasi ka qayb gashay iyada oo dalku uu marayo xaalad heer sare ahi, uuna sii wanaagsanayo xiriirka kala dhexeeya wadamada dibadda ama wadamada deriska la-ah Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inta uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uu xaariga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka, kadib markii Soomaaliya halkaasi ka iibsatay safaarad guri aada u qurux badanna madaxweyne Farmaajo xaariga uu ka jaray. Shacab loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isku urursanayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta madaxweynaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqanaya feejignaan xoogan, taasi oo ku aadan sugidda amniga magaalada, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo degayo maantay. Waxa ay ka duwan tahay soo dhaweyntani soo dhaweyno hore loogu sameyn jiray madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegayaa ama uu madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu guuleystay xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu gaaray magaalada New York ama guud ahaanba dalka Maraykanka, kadib markii uu celiyay jinsiyadiisii labaad ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana halkaas uu ka qayb galay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay war xasaasi ay kasoo saartay arrinta la xiriirta Ciise Tarabuun oo galay gudaha dalka Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ninkan lagu magacaabo Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun, kaasi oo booliska Kenya ay sheegeen inuu gudaha dalkeeda uu soo galay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay Ciise Tarabuun uu ahaa madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi kol hore sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale Sebtembar 19-keedii 2017-kii, kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay arrinta Ciise Tarabuun ayaa lagu sheegay ninkaasi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukunkii maxkamadeed ee uu soo maray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii Oo Cabdiwaaxid loo xiray eed la xiriirta argagixisanimo ay dacwadiisa qaaday maxkamadda ku shaqada leh ciidamada qalabka sida, oo markii ay kiiskani turxaan bixisay waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ahi. War-saxaafeedkan ayaa waxaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay kadib markii ay daabacday warbaahinta warkaan kasoo xoganayno ee Ciise Tarabuun in la sii daayay lagana dhoofiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde, xogtiisana ay soo bandhigtay Caasimada Online. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in ay soo galay gudaha dalkeeda, waxaana ay ugu baaqday muwaadiniinta dalkeeda inay sheegaan ama ay soo sheegto, booliskana kusoo wargeliso cid walba ee aragta Ciise Tarabuun kaasi oo gudaha dalkeeda soo galay, waa sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda dalkaasi Kenya. Guud ahaanna waa naga intaas saaxiibayaal warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka ee nabadgelyo ee nabad.